وذاك باب إلى الإله جل علا.
Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay isla markaana ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysteen barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka ayaa waxaa lagu qabtay madarasada Mucaad ibnu Jabal oo ku taala degmada Heliwaa, gaar ahaan agagaarka Bakhaarka Faysal ee magaalada Muqdisho. Madarasadani oo uu gacanta ku hayo Macalin Cabdikariin Mire Siyaad oo ku magac dheer Macalin Bootaan ayaa waxaa ka qalin jebiyeen boqolaal arday oo kala jooga dal iyo dibad, waxaana munaasabadani quruxda badan kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan, mashaa'ikh, macallimiin, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadani quruxda badan lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ee qowlkii Eebe.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadlay Macalin Cabdikariin Mire Siyaad oo ah maamulaha madarasada, isagoona soo dhoweeyey marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb galeen xafladda.
Ilaahay ayaa mahad iskale nagu kulmiyey makaankan madarasada ah oo khayrka badan oo tacliimta Qur-aanka meesha lagu dhigo ah, meelaha ugu khayrka badan ayay ka mid tahay. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan oo maaragtay mashaa'ikhdeydii cilmiga iyo waalidiintii iyo marti sharafkii iyo mucallimiintii xaafadda iyo odayaashii xaafadda dhammaan isugu jira, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oon idhaahdaa soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Xafladdu waa xaflad oo maaragtay qalinjebin ah. Waxaa jooga ardaydii qalin jebinaysay, dhammaan ardaydii dugsigaa jooga, waalidiintiyaa jooga, mashaaikhdii jooga, waalidiintii iyo maaragtay waxaa la yidhahaa dugsilow iyo dugsikaal waxaa la yidhaahaa Soomaalidu taqaanaa, intaba deriskii waa joogaa. Dhammaantood waxaan leeyahay soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa munaasabadda kalimaad aad u qiimo badan ka jeediyeen mashaaikhdii kasoo qayb galeen xafladda, iyagoona ka sheekeeyeen ahmiyadda uu leeyahay barashada Qur'aanka Kariimka ah.
Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaame waxaa lala imaanayaa Qur-aankii iyo ahalkiisii, ahalkiisii ku camal fali jiray adduunyada, iyadoo ay hogaaminayso, horkacayso Suuratulbaqara. Acmaasha saalixa mujasadaa laga dhigaya maalinta qiyaame, salaadiioo muuqata, sakadiioo muuqata, soomkiioo muuqda, acmaasha saasaa loo soo safayaa. Qur'aankiioo socda oo Baqara iyo Aali Cimraan ay hogaaminayaan ayaa imaanaya. Markaasay waxay leeyihiin lalama hadli karo, ayagaa ka doodaya. Xadiidkii horena shafiican liasxaabihi u ahaa, kana waa waxa weeye tuxaajaani canhu, asigay ka doodayaan. Xadiid kale waa tawiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, alqur'aanu xujatun laka wa calayka. Qur'aanka aad barata laba mid yahay: inuu xujo kuu noqdo, kuu doodo oo uu adiga ku difaaco, sida haddaba xadiidkan tilmaamayo, iyo inuu calaa oo dura kugu noqdo, adiga uu yidhaahdo Qur-aankii kor dhabarkayga uu ka tuura. Labadaasoo mid noqonaya. Saaxiibnimada marka xadiidka uu caddaynayo, saaxiib ma ahan qof caadiya maha, waa qofkii Qur-aanka markii hore bartay, marka labaadna la saaxiibay. Saaxiibnima macnaheedu waa inaad la aad joogtayso ood maalin kasta nasiib mucayana Qur-aanka aad ka akhriso. Laakiin hadduu Qur-aanku aad jumcada kaliya aad Suuratulkahfi akhriso, ama marmar meel lagaa waco kaliya aad jallaadka akhriso, ee Qur-aankuba uusan jadwal uusan kuu lahayn, adigu ka mid maahay dadka Qur-aanka saaxiib la ah. Leannahu adduunka saaxiib waxaa lagu yahay qofka saaxiibka waa qofka aad inta badan iska warhaysaan oo xogtaada badan xataa qaybo ka mid ahaaya. Qur-aanku markuu sidaas qofkii marka qaari qur-aanka u difaaco, qofkaasoo jannadauba gelaya, sida uu tilmaamaya xadiidku. Ilaan haddii uu shafeeco Qur-aanka, Ilaahay waa ka aqbalaya. Xadiid kale wuxuu alqur'aanu shaaficun wa mushafac, Qur-aanku waa shafeecaya waana laga shafeeca aqbalaya. Jannada markuu galo dadka xataa lama sina qofka qaari'ul Qur-aanka. Derajada waxaa la leeyahay dadka waa ka duwan tahay. Iqra' warattil kamaa kunta turattilu fi dunya, iqra' wartaqi, taasoo ah xadiidku wuxuu ahaa horta akhri, wartaqi kor dadow sii maraa marka, waratil kamaa kunta turatilu fi dunya.
Fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka akhri, kor aa laleeyahay, jannada kor u soco, ilaan dabaqba dabaquu ka sarreeya jannadu kasii fadli badan tahay. U kala tartiibi sidaad adduunka markaad joogto u akhri jirtay, u kala dhigdhig. Gurigaaga iyo booskaaga iyo mansilkaagu waa cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda u dambaysa oo aad akhriso markaad dhammayso halkaasaad degaysaa mansilkaaga ilaa aakhiroo ku daba socdaa. Adduunka maqaam uu ahaa, caafimaad uu ahaa haddaad is saarto oo xanuunka aad isaga tuftid, xijaabow kuu ahaa, adkaar iyo wardiyow kuu ahaa, cibaadadaadaad ku toosinaysay, xasanaadkii iyo ajarkii aad ku camal falaysay, meesha u dambaysana halkaasuu tegaya. Lidaalika sidaasoo nabigu si guud wuxuu ugu tilmaamay ummaddan qofka ugu khayrka badan oo qofka qur-aanka barta dadkana baro wuuri. Mucallimi sibyaan waa derajo weyn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, xadiidkii Cuthmaan bnu Cafaan oo werinayo. Waxaa idinkugu khayr badan uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka qur'aanka bartay.
Waxaan soo jeedinaa marar badan, haddana aan soo jeedinaynaa in waalidiinta iyo macallinku iska kaashtaan in ilmuhu markay qur-aanka dhammeeyaan, iyagoo shaqadooda aadaa, iskuulkooda iyo jaamacaddooda aadaa, villo la kireeyo weyn, dhul weyn la kireeyo sidii iskuul camala. Markay ka yimaadiin iskuulka ama jaamacadda ama shaqada, inay soo galaan oy cilmiga la baro oo kutubta islaamka loo sii akriyo, qur-aankina lala subciyo, oo markaasoo qur-aankii hayo, kutubtii diinta islaamkana baranayo, shaqadiisii iyo waxbarashadiisii kaloo maadigana wato, inuu gaaro da'da kala wareegoo 25 sana kadib kuma baahna. Laakiin hadda hadduu baxsado, tintow inta baaquli ka dhigo, hoos ka xiiro, oo wuxuu qaadayaa heestii Sharma Boy, waa kufac, bannaanka u tegayaa, eberow noqona. Marka waxaan rabnaa arrintaas aaday muhiim u tahay. Waxaa kaloon aada ugu faraxsan oon la yaabay, aniga wadaadaana meelaha layga wacwacaa, dugsiyo qalinjibis oo qur-aan jibis waa taga ceelasha meel kasta, laakiin dugsigan iyo dugsilowgiisa waxaan ku majeersadaa jirto, Ilaahay ugu ogyahay, laa riyaa'an walaa sumca iga maaha. Waxaan ku arkay markii loo yeero dadka oo la yidhaha qur-aan, macallinka uu dadka u yeero ama dan kale ugu yeero, danaha kale aniga ma arag, laakiin qalinjibinta waxaan arkay dadkii shaqaysan jiray oo bakaara ka shaqaysanayay, odayaashii danaha lahaa, garta geli lahaa, dadkii iska jiifi lahaa, macallimiintii, waalidkii waxay u imaanayaan dugsigan si mugya iyo macaan leh, mana dhararsanayaanoo ma arkin waalid inta farta taaga leh, "Ustaad Cabdikariinow, ifasax, aniga dana ay hayse." Ma arkin. Waxyaabo dugsigan iyo dugsilowgooda iyo xaafadan lagu dhihi karo hum ahlulqur'aani wa khaasatu yay ka mid tahay, dadka qur-aanka jecel oo u adeega. Tan kale waxaan idiin sheegaa, canuga haddaad dugsiga usoo dirto ee keligiis macallinku meeshan ku tumo, ku bugeeyo, adigina adan dugsigii imaanayn, loox adan ka dhiganayn, soo kormeerayn, gurigii adan kaalay aan subcinne, adkaaru sabaax walmasaa aan wada akhrine, haddaan hooyadii loox sidan, adoogina uusan masjidka ama dugsiga uusan u qaadanayn kitaabka cilmiga, wuxuu u fahmaa canugu in meeshaanu tahay xabsi balaaya ku dhacday, asaga laga adag yaho, badarka la siinaa, lagu gumaysana. Halkan marka wuxuu isleeyahay maryaa qur-aanka kaa dhameeyo, hadduu dhameeyana waa ka farabaxsana, mana dukanayo. Marka maxaa la rabaa? Ehelka dhan kulli, ciddoo dhan inay qur'aaniyiin noqdaan, oo hooyadii timaado galabtii markay alaabta soo kala hagaansato, canugu hadduu ujeedo hooyadiis oo qur-aankii baranayso, oo aabbihii oo dugsiga joogo u arko, oo la waraysanayo, oo masaajidka cilmi kusoo akhrisanayo, wuxuu fahmaa barnaamijkaanu mashruuc ay ku wada jiraan qoysku inuu yahay. Ilmuhuna inta badan waxay ku dhaqmaan almuxaakaad, wax la yidhaha jilitaan. Waxay jilaan waalidka weyn, waxay ku arkaan, waxay kugu arkaanay jilayaan. Hadday waxaan kaa waayaan, waxaan la rabinay u fahmayaan. Waana ogtiin xilligii saxaabada waxaa isku looxahay aabbaha oo saxaabiga, islaantiisa uu qabo iyo canugu, qur-aanka iyo tafsiirka iyo xadiidka isku meelay joogeen, hal maray wada dhamaynayeen. Maxaa yeele saxaabiga masjidka aadayo wuxuu soo baranaa shan aayadood, waxaa la baraa, waa la xifdisiinaa, macnihiisaa la baraa, tafsiirkaa lasoo baraa, culumta ku xiranaa lasoo baraa. Markaasuu la soo noqonaa, guriga imaanaa, islaanta iyo ilmaha ayuu barayaa, u tafsiiraya, fahamsiinaya. Markii qoyskaasu shantii aayad ay bartaan, oy ku camal falaan, oy ku dhaqmaan, oy yaqaanin macnaheeda iyo tafsiirkeeda, kadib uu shan kale oo.
Odagu doonaya. Marka waxaa nala ka rabaa inaan isku loox noqono, hooyada, aabbaha, canuga. Saasaa diinta lagu hay karaa.
Mutacalimka waa in fasaadka laga ilaaliyo, casharka meeshuu ka joogo lala socdo. Nimaa hadda ka hor wuxuu yidhi, dugsiyaa fadhiistay, mucallimow, bal iiga waran, ma dugsiyaad fadhiisatay? Haa. Ardamaad waxbaraysaa? Haa. Waxaad yeelaysaa, hou yidhi, mucallin ma noqon kartid. Haddii aada mucallin noqoto, waxaad ku qasban tahay, uu yidhi, in dadkaas tarbiyadooda aada hagaajiso, waalidiintana aada la socoto. Seen ula soconaha, uu yidhi, waalidiinta? Ardayga waaba hoosteyda uu jooga, anaaba waxbaraya. Waxaad ula soconaysaa, uu yidhi, naagaa canug kuu keentay, nin caamiha canug kuu keenay, nin caalimaha canug kuu keenay oo jaahil ah. Marka dhaqaalay kaa rabaanow. Ninka jaahilka canugiisii waxaa lagu dhaqaaleeyaa, huu yidhi, inaad shaafiinta markay ilmaha qaadayaan oo galabti la gaaro, markaas inaad u hor dhigto canuga oo naagta ay keentay, inta kalena ay daba saftaan, cuudka markuu qaado ay ka daba qaadaan. Waxay leedahay, uu yidhi, nacam, wiilkayga waa kaas, ardadii oo dhan asagaa u sarreeya, asaga aa u sarreeya, waa kaas, ilmaha dhan waa ka sarreeya. Qalbigeeda maqsuud uu noqonaha. Ninka jaahilka ah canugiisa waxaad ku maamulaysaa, howray, marka subaxa loo fadhiisto, xusulkaada oo midigta ha fadhiisto, aayaddii macallinka u qaato, tan ku xigta ha qaato. Wuxuu leeyahay, uu yidhi, waa kaas wiilkayga, ilmaha dhan asaa u raayo, macallinka ku xigaa. Midka ninka wadaadka uu ku keenay, ama mucallim haada ama caalimka laha ahaadee, iska ilaaliyo. Marka uu canugu dugsiga ka soo laabto, wuxuu leeyahay, uri, aro xaggeed joogtaa? Suuradeed ku jirtaa? Casharka maanta intee laga bilaabay? Xaggee lagu sinay? Soo aqri, uu leeyahay. Haddii oo casharka uu badan yahay, macallinka ilmaha casharka waa ku badiyo, uu leeyahay. Haddii casharka uu yar yahay, ilmaha macallinka ma wado, uu leeyahay. Haddii casharka aan la soo sixin oo xarafta qur'aaniyada aan la soo sixin oo canuga qajqajaca u siiyo, macallinka ilmaha laxni oo baraha u leeyahay. Marka kaas iska ilaaliyo weli, waxaan kale waxay ku siran yihiin malaha. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma caafina can kuli balaa'i dunya wacadaabi alaakhirati. Allahuma caafina can kuli balaa'i dunya wacadaabi alaakhirati ya kariim. Allahuma asrif cana asuu'a bima shiit وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إخوة الكرام، ducadii Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay hanaga aqbalo. Waalidiinta Allahu aqbalo, mucallinka Allahu aqbalo, mutacalimiinta Allahu aqbalo.
Sidoo kale waalidiintii iyo marti sharaftii kasoo qayb galeen munaasabadda ayaa goobta ka hadleen, iyagoona u mahad celiyeen Macalin Bootaan oo heerkaani soo gaarsiiyey ilmahooda.
Macallinkeennana waxaan leenahay Ilaahay janna fardowso aan ugu ducayeynaa, wax ka sokeeyoon ugu ducayna ma naqaan. Waxaan leenahay dadaalka uu wado Allah ku garab galo, culummada ducadeedana Allah u aqbalo, dugsileydana hadda waa lala dardaarmay, annaguna Ilaahay dardaarankaas hana waafajiyo.
Waxaan ka mid ahaa waalidiinta ardada maanta u qalin jabinaysa. Marka Macalin Cabdikariin aada u mahadsan yahay, culammada iyo dadka ahlu khayrka uu noo soo xulay oo ducada maanta noogu soo xulay. Jazaakum Allahu khayran, ducada Allah noo aqbalo, annagana wacdiga kuwaana qaato anfaca Allah naga dhigo. Jazaakum Allahu khayr.
Laakiin waxaa kelmadeeda uga faa'iidaysanayaa, waxaa leeyahay macalinka khayr iyo ajir iyo xasanaad fara badan oo lasoo koobi karin Ilaahay ha kaa siiyo. Shaqo qurux badana wadaa.
Ilaahay ha ku intifaaco ardada xalfadooda markhaatida kana maanta ee Qur-aanka qalin jabiyey.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Macalin Bootaan oo ah maamulaha madrasada, isagoona u mahad celiyey mashaa'ikhda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda.
Martida dhammaan qiimaha badan leh aad ayay u mahadsan yihiin ajiibitaanka ayna ajiibeen oo ay nagala soo qayb galeen xafladdan. Sida runtii xafladdu waxay qiimo ku yeelatay martida noo joogto qiimaha leh ayay ku yeelatay. Haddii aan akhyaartu noo imaan lahayn, annaga dhan qalbigeenna ma fiicnaanin, laakiin hadda maasha Allah aadaan u irtaaxsannahay. Waxaa noo jooga mashaaikhdeenii waaweyneed oo u horeeya sheekhayna Sheekh Axmed Yare, Sheekh Ibraahim, mashaayikh badanaa noo joogtaa, Sheekh Cabdilcasiis iyo Sheekh Cabdi Dhoore, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, dhammaantiin.
Shaafici Maxamuud Xasan, warbaahinta caalamiga ah ee Xayaatu Islaam Media, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.